Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa noqon doonaa muuqaalka ugu dambeeya in muddo ah aan ka sameeyo waxa la yidhahdo passive income, dhaqaale ama income ku soo gala adigoo iska jiifa, jiif oo jaq ah, sida loo sameeyo. Marka sababta kula wadaagi doonaa. Marka koowaad, kusoo dhawo muuqaalkeena. Waxaan sharaxaad ka bixinaynaa incomeka ama dhaqaale markaa kasbanayso labada qaab ee loo kasbado. Midda koowaad waa active income, waa inaad shaqo caadi u tagtaa oo shaqo tagtaa maalin kastaba. Midda labaad waa passive income, waa dhaqaale inaad sameysaa adigoo aanan shaqadaas qabanayn si joogta ah, maalin kasta active aan ka ahayn, adigoo jiifa, adigoo socda inaad dhaqaale sameyso. Dhalinyaradana badankeeda waxay ku jahwareersan yihiin ama ay raadinayaan passive income, dhaqaale jiif oo jaq ah, dhaqso loo sameeyo, waqti badan kaa bixin. Waxay u sawiran ayagoo suud wato oo laptop wato, xeebta joogo, ee dhahaya dadka kaleetaniyo anoo fadhiya lacag sameeyaa, qof uma shaqeeyo, shaqaale miyihi, adduunku waa lakala tegay ah, inay soo qoqoraan ay rabaan. Waxaasay ku fikirayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa dhalinyaro badan in lacag looga qaato ayagoo lacag raadinaya, in lacag badan ay ku waayaan iyagoo lacag raadinaya, ayagoo waxbarasho raadinaya maayo, ayagoo lacag raadinaya in lacag looga qaato. Haddaba muuqaalkan waxaan sharaxaad guud ka bixin doonaa affiliate marketing waxa uu yahay, inuu kugu habboon yahay in kale, iyo waxa uu yahay digital marketingka oo asaga laftirkiisa dad badan macnihii looga bedelay, kadibna lacago badan looga qaatay. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Muuqaalka shalay waxaan kuula wadaagay, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, inaan $208 ka sameeyey affiliate marketingka. La soco, inta online-ka ku jira oo dhan intaasaan ka sameeyey, $208 bisaan ka sameeyey affiliate marketing. Haddaba sideen uga sameeyey? Waxaan tijaabiyey affiliate marketing fara badan oo Soomaalida dabcan iyo ajaanibta baan ka arkay ayagoo xaysiinaya ama dhahaya way fiican yihiin. Tusaale ahaan, waxaa kamid ah midkan horteeda yaala. Midkan horteeda yaala waxaa la yihahdaa Digital 24. Waa tijaabiyey dabcan, productyo badanaa ku jiro, waa sii iibinaysaa. Marka waxaan isweydiiyey alaabtan, amaba tusaale ahaan waxaa jiro niche oo aad iyo aad dadka wax uga iibsadaan oo la yihahdaa nicheka caafimaadka oo kale. Waxaan soo qaaday alaab yaroo lasii iibinayo oo caafimaadka oo dadka caafimaadkooda u roon. Waxaan sameeyey pages kala duwan, kadibna xaysiimo badanaa ku xiray, dad badanaa iibsaday. Ani marka waxaan isweydiiyey, nihow, ayadooba la iibsanin ba horta in la iibsan doono xataa shakiyaa ku jiro, waqti badan ay kugu qaadan doontaa, juhdi badan ay u baahan tahay. Laakiin haddiiba lacala ay dhacdo, daawadan adiga ma isticmaali lahayd? Dadka isticmaalaya sidee ku noqon doonaan? Wax ma ka taqaanaa? Waxba kama taqaanid. Waxaa laga yaabaa inaad website-kooda aragtid, kadibna ay waxyaaba fiican kusoo qortaan, waxba kama taqaanid. Sidee marka waxaadan adigu isticmaali lahayn dadka uga iibinay? Marka waxaa ii soo baxday, halkii aad service adigu aadan lahayn, aadan aqoon waxa uu gooyo, aad iibin lahayd, ka waran kaaga haddaa focus ka saarto, kaaga haddaa iibiso? Ka waran xirfadahaaga haddaa iibiso? Taasaa kaaga fiican. Sidaa darteed marka waxaan u soo go'ay inaan website sameeyo, clientiyada ka caawiyo dal iyo dibad meesha joogaan, kadibna aan u sameeyo, lacag aan ka sameeyo. Ardaydan aan u sameeyo koorsooyinka gaaban, kuwaasoo ay ku baran karaan sida aniga wax u sameeyo, kadibna labadaasoo la isku daray aan iibiyo. And then ma u baahniba hadda in affiliate marketing aan lacag ka raadiyo. Waxaa iga badan income-ka iga soo gelaya active income-ka. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii ay igu soo xiraan client aan website u sameeyo in ayaga commission siiyo. Marka anaaba hadda waxaan samayn karaaba affiliate marketing, marka uma baahni ani ahaan. Laakiin adiga marka waxay ku xiran tahay maxaad u baahan tahay. Waxaanaad iibinayso ma taqaanaa? Ma isticmaali lahayd adiga? Waqti ma geli lahayd? Haddii ay haa tahay, waad samayn kartaa. Haddii ay maya tahay, waxaad u baahan tahay mar kale inaad ka fikirto. Waxaa kaloo jiro su'aal ay dhalinyarada soo weydiiyeen, taasoo ah waxaa ka soo hadashaa impact. Impactina dabcan dhowr meel aan ku arkay, xitaa waan baaray muddo ka hor. Laakiin dhibka adinka inka haysta aniga waa iga haystaa. Soomaaliyaan jooga, haddaan soo boqdo kadibna aan click ku siiyo, saa ujeedaan, wuxuu iisoo qori doonaa "This country is not allowed to access to our network." Networkeena looma ogolo wadankiina, wadankeena looma ogolo in networkan ay access gareeyaan. Marka dhibka adiga ku haysta aniga waa iga haystaa. Haddaa VPN isticmaalo aan galo, lugooyo iyo waqti kale waa haddana. Marka uma baahniyo, farahan ka qaaday. Adi marka haddaa u baahan tahay, Soomaalida kale ee ka hadasho iyo dadka dibadaha joogo iska daawo. Laakiin aniga dhibka adiga ku haysta camal way haystaa, wadankan culeyska uu ka jiraa. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, affiliate marketing adiga ma kugu habboon yahay mise kuguma habboona? Sidaan kugula wadaagay muuqaalka midka ka horreeyaba, waxaan ka sameeyey $208. Labadaas 108-daas dollarna waxaan uga sameeyey maadaama aan website sameeyo, clientiga markaan website u sameynayo waxaan u diraa linki inuu iska diiwaangeliyo, kadibna ka sameysto ciwaan. Markasta uu ka sameysto, isagana wuxuu helayaa qiimo dhimis 20% ah, anigana waxaan helayaa 20% commission helayaa. Marka waa win win. Sidaas darteed ayaan ku sameeyey $208. Iyada laftirkeeda cash ahaan uma helina, dib ayaan ugu isticmaalay inaan ku iibsado adeegyo kale sida domain iyo emails inaan ku iibsado.
Marka adigii aniga waa kala duwannahay. Adiga waxaa rabto way ka duwan tahay. Haddii saleska ku fiican tahay, haddii waxyaabahan aad iibin karto, haddii waddanka meel ka baxsan aad joogto, dhammaan dee kuma dhahayo iska dhaaf, tijaabi, iskuna day. Dhalinyaro badan waxaa jira soo weydiiyey su-aalo ah: nin waxaa rabaa blog in ay sameyso, aan blog inaan sameeyo, kadibna ilaa iyo ay la socoto inaan AdSense ku xirto, kadib markaan lacag ka sameeyo iga harto. Haddaaba intaas aqaan, anaaba ka taajiri lahayba. AdSense ani xataa access uma haysti, ma samaysan karo AdSense. Soomaaliyan kula joogaa, Muqdishoan joogaa, AdSense ma samaysan karo. Laakiin waxaan awood u leeyahay xirfadeeda inaan ka iibin karo cid kastaba, ama localka ama internationalka inaan ka iibin karo. Oo qasab taas kuma xirna AdSense, because of xirfadda anaa iska leh, AdSense-gana waxaa iska leh shirkadda Google. Ayagaa waxooda haysto. Maalinkay soo daayaan aragno intay kasoo daynayaan maano shaqadeeda iska wadanaa. Haddii marka hadda kadib aad is leedahay blogging samee iyo AdSense ka samee, waad samayn kartaa. Affiliate marketing wax jiro shaqeeya waaye. Bloggingka waa jiraa lacag in laga sameeyo oo AdSense lagu xirto. Kuma dhahayo ma jiraan, dhammaantood way jiraan, 100% oo wax saxan oo ka samayn karto. Laakiin waa marka, laakiin waxaad u samaynaysaa sababtoo ah lacag darteeda, mase waxaad u samaynaysaa inaad problem xaliso? Haddii aad u samaynayso inaad problem xaliso, lacagtaas waad samayn kartaa, waana sii joogteyn kartaa. Haddiise aad u samaynayso lacag darteeda, lacaga badan ayaa lagaga qaadan doonaa. Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad badanoo waxaa jiro digital marketingkii si kale u leexiyey. Maybe inay TikTok meelaad kasoo arkeen laga yaabaa. Wuxuu kasoo maqlay TikToka, wuxuu kasoo maqlay Facebooka, dad dhahaya digital marketing lacag ka sameeyey. Weliba ha u badnaadaan dad Yurubta iyo Maraykan joogaan oo dhahayaan koorsooyinkan sii iibi, waa ka iibinaynaa $500 dad laga iibiya arkay. Waxaa arkoo la yaab leh dad $500, $400 laga siiyey koorsooyin iyo wax, kadibna la sii iibiya. Waxaan waa lagu dhergay, waa lagu baashaalay, waa lagu nimcaystay ee sii iibiya. Wixii way haystaan, haddana ma yaqaanaan iyaga waxay u gooyaan. Marka waxaa laga dhaadhiciyay digital marketing inay tahay. Digital marketing waa xirfad dhaba oo shaqo u baahan oo active oo xirfad badan kaaga baahan inaad yeelatid. Waxaad u baahan tahay inaad taqaano web designkii, search engine optimizationkii, email marketingkii, Google Adskii, Facebook Adskii, dhammaan waxyaabahaas oo la isku geeyey oo lagu daray xirfaddii marketing inaad taqaano ayaa waxay noqonayaan digital marketing. Ee ma ahan wax jiif oo jaq ah, koorse lagaa iibiyo $500 lagaaga iibiyo, kadibna si iibi lagu dhaho, maaha digital marketing. Ugu dambeyn muuqaalkeena waxaan kusoo xiranaynaa: ma jiro wax dhaqso lagu helo. Lacag dhaqso lagu helo easy ma jirto. Haddii wax fudud aad raadinayso, adigay kuu taalaa. Wax fudud ma jiraan. Adigoo 20 jir ah, 30 jir ah, 40 jir ah, dhalinyaro ah, inaad raadisaa wax easy lagu helo, taas laftirkeeda nasiib darro ah. Inaad inta meel iska fariisato, laptop soo qaadato, kadibna aad maalinka dhanba 5 daqiiqo camal isha mariso, kadibna aad iska seexato, iska wareegto, haddaad raadinayso adigoo dhalinyaro ah, waxaas ma jiraan. Haddii lagaa dhaadhiciyo, laguu sheegay waxaa lagu jiraa xilli teknolojiyada, wax kasta one click aa lagu helaa, one click laftirkeeda meeqay qaadane? Ama xilli teknolojiyada ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, wax walbaba waa sideedii. Howl kasta oo u baahan tahay maanta inaad wax ku gaarto, waxaad u baahan tahay shaqo adag iyo joogteen iyo aqoon aa u baahan tahay. Aqoon raadso, kadibna isku day. Waxay u baahan tahay inaad ka soo baxdo. Dadka badankooda marka runta loo sheego, gudahooda waxaa ka dhex kacaya fire, dabaa ka dhex kacaya. Qofkii runta sheegaya waxay isku dayayaan inay attack gareeyaan, ay dhahaan adaa loser, adigaa saana. Ku soco walaalkey, ku soco. Muhiimadda waxaad ogaataa xaqiiqda adigaa ogaan doonaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Nolosha ma jiro wax easy lagu helo, amaba casri ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, wax easy lagu helo ma jiraan. Wax kasta waxay u baahan yihiin shaqo adag iyo aqoon. Aqoon raadso, kadibna shaqayso. Markaa dhalinyarada tahay, ha ku fikirin oo waqti badan ha iskaga luminin passive income. Adigoo jiifasee lacag kugu soo gashaa, jiif oo jaq ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa active income, shaqo maalin kasta aad soo aadi karto, lacag aad kasban karto. Kadibna waxaad ka shaqaysaa passive income-kaaga sidee ku dhisi lahayd. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadda kadib hadduu Ilaah yiraahdo, haddii aad dabcan rabto inaad jiif oo jaq iyo maskaxdaadu aad kor u kakaciso, soo dejiso adigoo lacag raadinaya iyo way jiraan youtubero views ka raadiya oo waxyaabahaas markasta kusoo gudbin doona. Lacag ka samee, lacagtan aan sameeye, hadda samee, biri samee, subax samee, galab samee, iska daadaawo. Laakiin xaqiiqada waxaa ogaataa wax easy ma jiraan. Markasta waxaa u baahan tahay aqoon. Haddii aqoon iyo waxtar aa u baahan tahay, halkaan nala sii joog. Waxayba u badan tahay muuqaalka ilaa halkaan inaad soo gaartaba. Marka qaybaha hoose waxaa noogu soo qortaa daqiiqadaha muuqaalka uu yahay. Markasta waxaan kula wadaagi doonaa wax xaqiiqa oo dhab ah oo noloshaada saameyn ku yeelan kara. Haddii se aad rabto been iyo faataadhugleynna, dee ma kula wadaagi doono, sababtoo ah anigaba nolosheeda ma qurxin doonaan inaan kula wadaago been iyo waxyaaba aniga aan ka sameynin inaan ku dhawaan ka sameeyey. Aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.